U diyaargarow aan ku bilaabay ee shirar gaargaara iyo kulamo ayaa weli ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas ay ku wada sugan yihiin madaxda ka qayb gashay shirkii ka dhacay magaaladaasi iyo qaar kamid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalese wararkii ugu dambeeyay kulamadaas iyo sidoo kale midooda musharaxiinta oo ina kasoo horjeestay go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ahaa inaan hubka lala geli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobaya.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa weli ka socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira ee ku sugan halkaas, iyagoo ka hadlaya arrimaha muranka uu ka taagan yahay ee la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Xalay waxaa magaalada Garowe ku kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo kulankooda uga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Wararka Risaale kulanka ay ka heshay ayaa sheegaya inay ka wada hadleen xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana si gaar ah diiradda ay u saareen si looga wada shaqeyn lahaa hanaan ay dalka u dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay. Waxaana sidoo kale kulamaha kale ay ka dhaceen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kuwaas oo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan magaalada Garowe. Kulamadaas horudhac oo ah in markaasi xal laga gaaro khilaafka hareeyay dhanka doorashada, islamarkaana lagu wado in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ay shir gaar ah ka yeeshaan arrimaha doorashooyinka si xal loo gaaro, maadaama muran uu jiro. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah bulshada reer Galmudug ee ku sugan magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid madaxweyne Qoorqoor oo isagoo xog waraysi kula yeelanayay bulshada si uga dhageysto haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan, iyagoo u gudbiyay warbixin ku saabsan xaaladda ay ku nool yihiin. Waxaana sidoo kale jira kulamo kala duwan ay leeyihiin siyaasiyiinta ku sugan magaalada Garowe, kuwaas oo si weyn diiradda u saaraya arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo belihii lasoo dhaafay aada loogu murunsanaa, islamarkaana si weyn u hareeyay khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa si cad waxay uga soo hor yimaadeen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay in marka laga reebo madaxda dowladda Soomaaliya aysan hub la geli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlayay midooda musharaxiinta ayaa sheegay in go-aankaas uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana madaxda aan laga yeelaynin in garoonka iyaga hubka ay la galaan, musharaxiintana ay u diidaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlay VOA da waxa uu sheegay in midooda musharaxiinta ay u baahan yihiin xuquuqda uu helo mid la mid ah madaxweyne Farmaajo oo mar kale doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. In annagana la yidhaahdo garoonka hub lama gelaysaan, madaxda sarena oo ay isku aamini waayeen amniga garoonka oo ay la galayaan, taasi ma ahan wax macquul ah oo aan aqbalayno. Haddii ay isku aamini waayeen, annaga miyayna gelinayaan meel khatar ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana ugu dambeyn uu u baaqay madaxda sare ee dowladda in go-aankaas uusan ahayn mid suurtagal ah, loona baahan yahay inay ka laabtaan si dhammaan musharaxiinta madaxweynaha ugu sinaadaan inay hubka la galaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Go-aanka lagu mamnuucay marka laga reebo madaxda sare ee dowladda aysan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hubka la geli karin ayaa waxaa soo saaray wasaaradda amniga Soomaaliya oo fulinaysay amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aada looga hadalhayay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyadoona la sheegay in qorshahaas uu ku socdo midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu xoogeystay khilaaf kala dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose ayaan eegaynaa. Dagaal ayaa xalay ka dhacay degmadaas, Al-Shabaab iyo militariga oo ah Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliyana ku dagaalamay. Dagaalka waqti badan qaatay ayaa la sheegay in markii dambe ay kusoo biireen ciidanka AMISOM. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi Awaas Bashiir ayaa eegaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo waramaya in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab kadib markii Al-Shabaab la shaaciyay inay soo weerareen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Mokeyga oo ka tirsan magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay soo sheegayaan in rasaas xoogan ay isku adeegsadeen labada dhinac, inkastoo aysan ogaan karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Haddana waxa ay sheegeen in dagaalku ahaa mid culus muddana uu socday.
Ciidamada dowladda ayaa isku dayay in ay dib iskaga caawiyaan kooxda weerarka kusoo qaaday ee fariisinta ciidamada dowladda soo weeraray, waxaa hase yeeshee dagaalku uu noqday mid sii xoogaysta. Ciidamada AMISOM ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab u jooga gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay in dagaalka aysan ku biirin intii uu socday. Intaa ka bacdi waxaa dagaalka uu noqday mid kusoo fida dhanka kontaroolka Mokeyga iyo gudaha magaalada Afgooye, iyadoona ciidamada dowladda la sheegay in muddo saacadaha ay iska cabinayeen Al-Shabaab. Degmada Afgooye waxay ka mid tahay deegaanada iyo degmooyinka inta badan Al-Shabaab weerarada gaadmada ay kusoo qaadaan, iyadoo dhowr jeer horena dagaalo xoogan halkaasi ay ugu dhaceen. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeey waxa ay kordhiyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM marka loo eego dagaalada ay ka fulinayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolada dalka. Ilaa haatan laamaha amniga Soomaaliya iyo saraakiisha xoogga dalka faahfaahino kama aysan bixinin dagaalkii ka dhacay magaalada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda amniga iyo dagaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh ayaa sheegay in afartii sane ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya inaysan wax tallaaba ah qaadin oo dhanka amniga ku saabsan, gaar ahaan deegaanada Shabaabka ee joogaan, isagoo taa beddelkiisa ku sheegay in Al-Shabaab ay horumar badan ay sameeyeen dhanka ammaanka marka loo eego, maadaama ay ku xoogeysteen gobolada dalka oo hadda aan la isku mari karin ama aan la tegi karin meelaha qaarkood, sida uu hadalka u dhigay dood xalay uu ka qaybgalayay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh.
Aniga waxaan talada imiday iyadoo Shabaabka magaalada Muqdisho lagu defeat gareeyey oo laga saaray, laakiin aanay fogeyn oo Afgooye iyo Balcad meel ka sokaysa ay joogaan. Waa la garanayaa laba operation oo caama oo waaweyn oo military operations aan qaadnay. Midna Baraa waan ku tagnay, midka kalena Aadan Yabaal iyo Buuloburte iyo Beledweyne aan ku nimiday, dowladda, ciidamada dowladda ay ku yimaadeen. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda anoo ah, Xamar baabuura inta kasoo qaato, anoo baabuurteyda la socdo dhulka maraya ayaan Jowhar tegey. Baabuur kalaan qaatay, Xamaraan ka baxay anoo jidka marayo. Yes, meel dhexe waana lagu xabaday, laakiin markaan ku tegey xeebta, markaan kusoo qubaysanay, maalin baan soo joognay, habeenkuina waa ka nimiday. Ayaan aniga uga tegay oon gaarsiiyey. Meeshiina ma jooga maanta. Haddii xataa meeshii uu joogo, doodaa dhalan lahayd meeshaan adiga maad gaarsiin. Meeshii ma joogo. Xamar inaad intaad baabuurkaaga kasoo, Xamar intaad baabuurkaaga kasoo drive garayso oo aad Jowhar ku timaada iska daaye, Xamar intaad baabuurkaaga kasoo drive garayso, maxaan ku rahaa, xaafadda Hurway kuma imaan kartid. Intaad ka drive garaysana, muxuu ahaay, muxuu ahaay, kilometer 15 Sinka Dheer meesha ku yidhana baabuurkaaga kuma tegi kartid. Maanta horta amniga meeshuu maraya waa meeshaas. Maalintaan aniga imidayna meeshaasuu joogay, meeshaas asoo sii marayaanan anugu yaan kasoo tegey. Marka waa run, wixii amni u baahnaa iyo amnigii dalka looga baahnaayoo dhan xilliga aan joogay inaanay qabsoomin, laakiin wax la taaban karo tangible aan uga tegey, ciidanaan uga tegey, waxaan uga tegey dhul xoraysan oo, maxaan ku rahdaa, la jooga. Yes, meela qaarkood waddooyinka ambushes waa ka jireen oo aan la marmari karin, laakiin dal dhan iyo deegaan dhan oo xor ah oo aanu Shabaab ku saqajaamin oo weyn aan ka tagnay waa jirtaa in meelaha Shabaab weli meela qaarkood uu ku dambeeyey. Marka waa qodob. Qodobka labaad oo haddii aad wax qaban weydo, dee amni keligiis ma aha.
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyaa inaysan afartii sano ee ugu dambeysay hal tuulo xitaa inaysan ka saarin ururka Al-Shabaab oo dowladiisu aysan dagaal la gelin. Taa beddelkeeda ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay kordhiyeen awoodooda militari marka loo eego gobolada dalka, inkastoo meelaha qaarkood dagaalo ay ka dhacayaan sida Shabeellaha Hoose oo dowladda Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyay ay dagaalo ay ku qaadisay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi. Qarax ka dhacay duleedka deegaan lagu magacaabo Gaabanayo hoos tagta degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lasoo warinaya in dad rayida ay ku dhinteen oo haween ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha qaraxaasi, Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Saddex qof oo shacab ah oo mid ka mid ah dumar ay ahayd ayaa duleedka tuulada Gaabaney oo hoos tagta degmada Xudur ee gobolka Bakool ku geeriyooday kadib markii ay la kacday walxaha qarxa oo meel duur ah ay kasoo qaadeen, sida ay xaqiijiyeen ehelada dadka geeriyooday oo meesha ka dhowaa. Lama oga nooca walxaha qarxa, mana ahayn wax iyaga loo dhigay. Ha yeeshee dadka tuulada waxay sheegeen in gumac rasaas ay u maleeyeen hoobiye aan qarxin, goobta qaraxa ka dhacayna.
Uu ooli jiray. Dadka dhintay qaarkood waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cumar Maxamed Cali iyo Maxamuud Cabdi Maxamed ayaa ahaa waalidiin, waxaana ifka ay uga tageen 15 caruur ah iyo saddex xaas, halka gabadha oo 17 sano jir ahaydna dhaawac halis ah kasoo gaaray qaraxaasi, kadibna isbitaalka magaalada Xudur oo la geeyay ugu dambeyn ay ku geeriyootay. Walxaha qarxa oo bulshada aan aqoon u lahayn ayaa inta badan lagu arkaa tuulooyinka iyo deegaanada kale, maadaama dagaalo ka socdaan cid maadaama dagaalo ay ka socdaan, dadkana aan laga wacyigelin in ay tagaan goobahaasi dagaalka uu ka dhacay, maadaama halkaasi ay ku haraan haraadiga hubka iyo walxaha ee qarxa.
Markana Puntland, ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulkaasi Puntland ayaa howlgal gaara ka fuliyay qeybo kamid a gobolkaasi Bari, iyadoo howlgaladuna ay ahaayeen kuwo si gaara lagu bartilmaameysanayay xogo ay haysteen ciidamada. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo gaar ah waxay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen dhul buuraley ah oo ku yaala gobolka Bari, halkaas oo mararka qaar ay weerar ka fuliyaan xubno ka tirsan urur kooxda Daacish. Howlgalka ayaa waxay ciidamada sida gaarka ugu fuliyeen deegaanada Timirshi iyo Tuur Masaale iyo deegaanada buuraleyda ah ee ka agdhow sida Ilcameera iyo Lugunleh ee buuraha Cali Miskaal ee gobolka Bari. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalkooda uu ahaa mid ay uga hortagayeen weerarada iyo falalka ay ka geystaan kooxda Daacishta Soomaaliya ee ku sugan meelo ka mid ah gobolka Bari. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in howlgalka uu noqon doono mid sidii sii socon doona, ha yeeshee aysan shaacin waxyaaba ay kusoo qabteen howlgalka ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Xubno ka tirsan kooxda Daacish ayaa mararka qaar waxay weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxayna ku waxyeelooba askar iyo dad shacab ah.
Kooxda Al-Shabaabna waxay soo bandhigeen magacyada iyo sawirada raggii fuliyey weerar lagu qaaday saldhig ka mid ah dalkaasi Kenya ay ku leeyiin, kaasoo dhacay sanad ka hor. Al-Shabaab ayaa baahisay magaca iyo weliba muuqaalo raggii fuliyey weerar 5-tii bishii Janaayo ee sanadkii 2020 aan kasoo gudbinay lagu qaaday saldhig ciidanka Mareykanka ay ku leeyiin deegaanka Monday ee dalkaasi Kenya. Ragga ayaa magacyadooda iyo weliba muuqaalo la baahiyey Al-Shabaab ee baahiyin ay kusoo bandhigeen raggaasi weerarka fuliyey oo gaarayay ilaa shan qof. Waxaana la sheegay in Axmed Al Muhaajiri oo ah hogaamiyaha kooxda una dhashay dalkaasi Yemen oo dagaalkaasi horkacayay, Abubakar Al Muhaajir oo isna u dhashay waddankaasi Tanzania oo shaqsiga labaad ee dagaalka horkacayay, Cali Maxamed Cali Cali Qumeyni la yiraahdo oo isna kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya ayaa ku biiray dagaalka ama qeyb ka ah xubnaha Al-Shabaab ay usoo abaabuleen. Cabdiweli Maxamuud Ibraahim oo isna kasoo jeeda gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya ayaa qeyb ka ahaa, iyo Aadam Imaan Yuusuf oo isna kasoo jeeda deegaanada gobolada Bay iyo Bakool. Waa shanta qof ee Al-Shabaab ay soo bandhigeen magacyada iyo weliba muuqaalo iyo sawiraba ay baahiyeen oo ah in ay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay sanad ka hor gudaha waddankaasi Kenya, gaaraan saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin halkaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale baahisay codka amiirka ama sarkaalkooda ugu weyn ee Al-Shabaab, Axmed Cumar Abu Cubeyda, oo markaasi la hadlayay xubnaha weerarka qaaday. Inkastoo Al-Shabaab aysan soo bandhigin muuqaalada raggan, haddana waxa ay baahisay sawirada iyo magacyada ragga weerarka geystay. Weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidanka Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku laayeen gudaha waddankaasi Kenya, kaasoo sanad ka hor uu dhacay. Waxaana weerarkan uu ka dhacay saldhig la yiraahdo Monday, waxaana lagu dilay askar ka mid ah Mareykanka iyo kuwa ciidamada Kenya iyo askar badan oo Soomaali ah oo halkaasi kuwa askar Kenyaan ah halkaasi ku sugnaa. Weerarkaas oo Al-Shabaab oo ah kii ee ugu khasaaraha badnaa ay ka geystaan Itoobiya.